Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna duhurnimo ee maanta. Dhacdooyin kala duwan oo Bariga Dhexe iyo caalamkaba ka taagan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa. Waxaana ka mid ah xalay dhawaqa qaraxyo iyo madaafiic ayaa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah gudaha wadanka Iiraan. Maxay ahaayeen qaraxyadaasi? Yaa ka dambeeyey? Ma Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ayaa soo weeraray wadankan Iiraan? Maxaa jawaab ah oo Iiraan laga sugayaa dagaalka cabsida laga qabo? Intaasoo dhan barnaamijkan qaybihiisii hore ayaanu kusoo qaadan doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo mar kale hanjabaad diiran oo cusub u diray Iiraan, oo waxa uu yidhi haddii Iiraan mar kale ay isku daydo in ay dabcan wax u dhinto ama ay soo weerarto xarumaha Israa'iil, in ay dabcan jawaab Israa'iil ay bixin doonto. Waxaa la filayaa kulanka Netanyahu iyo sidoo kale Trump ee dhex mari doona dhammaadka bishan in lagu soo qaadi doono arrinta la xiriirta sidii labadaasi dhinacba Iiraan ay u weerari lahaayeen. Waxaan kaloo eegi doonaa madaafiicda diyaaradaha ama lidka diyaaradaha ayaa dabcan kooxdii Xisbullah gacanta ay ku dhigtay, xilli kooxdan ay dagaal ay isku diyaarinayso, Israa'iilna ay kol horeba sii bilowday duqaynta xarumaha muhiimka ah ee keedka hubka iyo militariga ee kooxdan Xisbullah. Waxaan kaloo eegi doonaa arrin yaab leh ayaa Afrika ka soo baxaysa. Maraykankii ayaa mar kale waxa uu rabaa inuu duqeeyo wadan Afrika ka tirsan. Maraykanka muddo 4 toddobaad oo xiriir ahba waxa uu dalka Nigeria uu ka wadaa duulimaadyo sirdoon oo macluumaad uu ku ururinayo wadanka Nigeria, ayaa uuna doonayaa Trump iyo maamulkiisu inay duqeeyaan. Arrintaasina waanu idin haynaa macluumaadkeeda. Dhinac kale waxaanu eegi doonaa generaal military ah oo ka tirsan dowladda wadanka Russia ayaa la dilay. Qarax weynna waxa uu ka dhacay caasimada wadanka Ruushka ee Moscow. Aqalka looga taliyo wadanka Russia iyo madaxweyne Vladimir Putin way ka hadleen, warbixin baanu idin haynaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa maraakiibta nuclearka ee wadanka Maraykanka dekedihii Koonfurta Kuuriya ayay kusoo qulqulayaan, gaar ahaan maraakiibta biyaha hoostooda quusa ayaa ka mid ah. Arrintaasi maxay hadda ka dhigan tahay? Maraakiibtaas waanu idin haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Dhacdooyin kuwan la mid ah ayaanu idin haynaa oo aanu falanqeyn ku samayn doonaa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa arrin walwal badan dhalisay ayaa saacadii lasoo dhaafay ee xalay ilaa iyo gelinkii dambe waxaa laga soo wariyey guud ahaan wadanka Iiraan qeybo ka mid a oo dhawaqa gantaalo iyo madaafiic culus oo dadka dhigaha dabcan ka xiray ayaa mar qura waxaa laga maqlay dhowr magaalo oo ka tirsan gudaha wadankaasi Iiraan. Madaafiicdan meelihii laga maqlay iyo dhawaqa dabcan waxaa ku jira xarumo kala duwan oo dabcan muhiim ah, sida magaalooyin ay ka mid tahay Qoromaba, waa magaalo la yidhaahdo Qorambad, iyo sidoo kale magaalo kale oo la yidhaahdo Mashhad iyo magaalooyin kale oo waaweyn. Dhawaqa qaraxyada madaafiicda ayaa dabcan geeska gees isqabsaday. Hawada oo dhan waxaa shareeray madaafiic dabcan culus oo muddooyinkan aan Iiraan gudaheeda laga maqlin. Arrintaas marka waxay keentay walwal weyn oo xoogan oo xalay oo dhan dabcan dadkii reer Iiraan ay qabsadeen. Laba arrinba midkood dabcan waa laisweydiiyey: ma Iiraan ayaa dabcan lasoo weeraray oo Israa'iil baa soo weerartay, mise Maraykankii maalmahanba handadayay Iiraan ayaa Iiraan soo gaaday? Iiraan waxaa xasuusataa in labadii jeer ee la duqeeyeyba xilli habeen ah la duqeeyey, xilli aysan ka warqabin ee dabcan la duqeeyey. Marka war baa saa ka soo baxay markii duqeyntaasi xalay iyo madaafiicdaasi la maqlay. Militariga iyo ciidanka gaashaaman iyo kuwa Qudus la yidhaahdo iyo ciidamadii kala duwanaa ayaa mar qura waxa ay soo wada saareen, maadaama dadkii ay wada baqeen, waxay soo saareen war oo waxay yidhaahdeen dhoolatus aynu ku sameynaynay magaalooyinkeena iyo tijaabinta hubka ballistic missile-ka ayaa xalay ilaa iyo shalay meelo kala duwan oo magaalooyin dhowr ah aynu ka samaynay. Ciidamadan la yidhaahdo Qudus iyo sidoo kale kuwa kale ee ciidanka cirka ayaana sheegay in dabcan madaafiicdaas iyo hubkaasi la maqlay ay ahaayeen tijaabo dowladdu ay sameynaysay, hubka ay haysatana dabcan ay hawada ku tijaabinaysay. Qaraxyadaasi waxaa laga maqlay magaalooyinka haddaanu kasoo hadalnay, waxaana ugu weyn oo qaraxyada xoogana laga maqlay magaalada Qoromabad la yidhaahdo, oo dabcan hawadeedii aad madaafiicda ay u qabsatay. Dabcan Iiraan warshadeeda hubka eena soo saara, gaar ahaan kuwa ballistic missile-ka soo saara, ayaa awoodooda dabcan lasoo bandhigay. Marka waxaa laleeyahay dadkii wadanka u dhashay Wax waraa kama aysan warhaynin. Mar qura ayaa waxay maqleen madaafiic iyo sidoo kale hoobi, qaraxyo, iyo sidoo kale waxay maqleen hubka culus ee ciidanka cirka, dhulka iyo badda ay haystaan. Taasa marka waxay keentay in qaraxyadaasi ay dabcan xoogeystaan. Marka dadkii ayaa isweydiiyey, maxay dabcan dowladdu hadda u sameynaysaa arrimahaas oo dhan? Marka isla markiiba waxaa telefishinka soo fadhiistay taliyaha ciidanka dowladda wadanka Iiraan, Major General Khatami ninka la yidhahdo, kaas oo dabcan si xushmadaysan u yiri baa layiri ama u sheegay, isagoo diyaarad saaran, isagoo mar jooga telefishinka, isagoo ciidanka dhex jooga, muuqaalo laga soo qabtay buu dadka ugu sheegayay dabcan inay isdejiyaan oo waxaasi aysan ahayn weerar Iiraan lagu soo qaaday, xarumihii nuclearka iyo sidoo kale meelihii oo dhan ay bad qabaan. Iiraanna dabcan ay soo bandhigaysay awoodeeda iyo sidoo kale inay tijaabinaysay hubka nooca balistigada oo ay haysato. Arrintaasaa marka waxay keentay in Israa'iil durba ay ka falceliso, Maraykankiina uu dabcan uu ka hadlo. Haddaba ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa isagana khudbad eena jeediyey oo uu uga hadlayo arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey Israa'iil iyo kulankiisii Trump. Waxa uu yidhi, hanjabaad kale ayuu u diray ee wadankan Iiraan, oo waxa uu yidhi Iiraan waa inay dabcan ay markasta ay ogaataa buu yidhi in ay heli doonto jawaab iyo sidoo kale dharbaaxo haddii ay isku daydo buu yidhi inay weerar Israa'iil ay kusoo qaado. Hanjabaad buu u ekaa hadalkiisa oo dabcan Iiraan loo dirayo, oo gaar ahaan barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan oo sanadihii lasoo dhaafayba horumar weyn sameynayay, dhowaan markii la duqeeyeyna aysan waxba dhibah gaarin. Arrimihii oo dhan baa dabcan ninkan Netanyahu la yidhaahdo uu ka hadlayay. Marka waxa ugu muhiimsanaa hadalkiisa waxa uu ahaa dhowlatusyadan militariga wadanka Iiraan ay sameynayaan in ujeedkiisu uu yahay in lagu dhex qariyo buu yidhi in Israa'iil lasoo weeraro. Iiraanna markii hore waabay sheegtayba, annaga hubkeenna iyo sidoo kale tijaabadeenna iyo waxa aynu samaynayno Israa'iil wax ka galay ma jirto, ayaga uma socono, Maraykanka uma socono, annaga difaac baanu ku jirnaa, hubkeena hagaajinaynaa, waanu tijaabinaynaa. Marka intaas Israa'iil uma muuqato, waxay leedahay nimankan annaga bay nagu soo socdaan, dhoolatus intay samaynayaan waxay rabaan inay madaafiic noo soo qariyaan oo nagu soo weeraraan. Marka cabsidaasina way jirtaa. Aynu eegna marka ninka Netanyahu la yidhaahdo dhammaadka bishan ayuu tegayaa Maraykanka, Florida halka la yidhaahdo ayuu kula kulmayaa Trump. Waxaa laga hadlayaa arrintan Netanyahu walwalka ku haysa oo ah inuu leeyahay Iiraan horumarka ay barnaamijkeeda nuclearka iyo sidoo kale horumarka barnaamijkeeda gantaalada balistigada ay ku sameynayso aad buu u xoogeysanayaa, waa in Maraykanka uu dabcan iyo annaga aynu weerar military aynu ku qaadnaa wadankan Iiraan. Marka waxa ugu weyn ee kulankaasi laba ayaa ugu weyn. Arrinta koowaad waxa weeye inuu Maraykanka iyo Trump uu ku qanciyo inay weerar military ay ku qaadaan wadanka Iiraan, uuna leeyahay Iiraan haddii laga aamuso hubkeeda nuclearka waa uu xoogeysanayaa, gantaaladan balistigada ay haysatana dabcan xargaha ayuu goosanaya. Arrinta labaad ee Trump iyo Netanyahu dhammaadka bishan ama asbuuca soo socdaba ay ka wada hadli doonaan waxaa ugu weyn arrinta dagaalka Gaza iyo ciidamada caalamiga ah ee magaaladaasi geli doona ee dabcan ka midka ah kuwa nabad ilaalinta ee dowladaha kala duwan ka socon doona, taasoo iyana ah qodob kale oo weyn. January bisha koowaad ee sanadkan ayaana la filayaa ciidamadaasi inay gudaha u galaan magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Arrintaasna waa laga hadli doonaa, waana sugi doonaa dabcan waxaa muhiim ah oo kasoo baxa iyo guulaha haddii ay wax gaaraan iyo haddii ay isku khilaafaan. Intuba aragtidaada qaybta hoose ee nagula wadaa qaraxyadii iyo madaafiicdii xalay laga maqlay gudaha wadanka Iiraan, in dowladdu ay tijaabinaysay hubkeeda noocyada ugu waaweyn iyo sidoo kale awoodeeda xagga ciidanka. Israa'iil inay tiri tijaabadaasi waxaa looga dan lahaa in nala soo weeraro, in Trump iyo sidoo kale Netanyahu ay kulmayaan. Arrimahaasi ma dabcan sawir miyay kaa siinayaan in Iiraan ay ogaatay in lagu soo socdo oo ay isdifaacayso oo ay tijaabinayso hubkeeda, mise waxay kula tahay kulankan Maraykanka Trump iyo Netanyahu ku dhex maraya in uu kasoo bixi doono in Iiraan weerar kale oo military oo cusub lagu qaado? Intuba dabcan waa kasoo dhiiban karta aragtidaada. Markan aynu Afrika iyo sidoo kale Maraykanka aynu eegno, Trump iyo sidoo kale Nigeria ayay ka dhex tafatay. Nigeria waa tii ay jiri Trump waxa uu wado dabcan ma ahan wax Afrika dan u ah, caalamkana dan u ah. Trumpna uu yiri dad asalkooda Kirishtaan ay yihiin oo Nigeria ku nool ayay dowladda wadanka Nigeria ay dilaysaa oo ay xiraysaa. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warbixin khaasa heshay iyada oo xiganaysa diblomaasiyiin iyo dad dabcan Maraykanka Trump kooxdiisa ka tirsan. Waxaana Reuters ay qortay in Maraykanka muddo 4 toddobaadahaba uu dalka Nigeria uu ka waday duulimaadyo sirdoon oo la sheegay inay xog ku ururinayaan.
Qeybo ka tirsan dalkaasi, sida dabcan warbaahintan Reuters ay qortay oo dabcan tixraacaysa xooga diblomaasiyadeed oo dabcan iyo duulimaadyada hawada Nigeria iyo sidoo kale saraakiil Maraykan ah oo u xaqiijiyay howlgalladaasi in Trump uu amray, Maraykankana uu ka waday gudaha wadanka Nigeria. Trump ayaa bishii November ku hanjabay faragelin military oo ka dhan ah wadanka Nigeria, isagoo ku eedeeyey inay ku guuldareysatay dowladda Nigeria joojinta waxuu ku tilmaamay cadaadiska lagu hayo Masiixiyiinta wadankaasi Nigeria jooga. Warbixinta waxaa lagu sheegay in howlgalkan loo adeegsanayo diyaaradaha ay leeyihiin shirkadaha militariga ee Maraykanka oo dabcan la shaqeeya dowladda, waxaana diyaaradahan ay ku socdeen baa layiri ama ay kasoo kacayeen dalalka Ghana ay ka mid tahay, balse lama xaqiijin karo in Maraykanka uu dabcan Nigeria uu hadda doonayo inuu weerar military uu ku qaado iyo in kale. Laakiin cabsi weyn baa jirta oo ah in Trump uu doonayo Nigeria inuu duqeeyo, sida Venezuelaba hadda uu u duqeynayo si lamid ah ayuu doonaya Nigeriana inuu u duqeeyo. Marka Trump muxuu dabcan arrintan waxaa la leeyahay way ka weyn tahay waxa Trump uu sheegayo ee ah dad Masiixiyiin baa halkan dabcan lagu dilaya ama lagu cadaadinaya. Dabcan Nigeria markaad fiiriso, Boko Haram baa joogta, kooxo kalaa jooga Lagos iyo magaalooyin kale oo Nigeria ka tirsan. Dhibaatooyin way ka jiraan, gabdhaha la xirxiraa, la afduubtaa, dhibaatooyinkaas way jiraan. Laakiin in dabcan arrintan mid diblomaasiyadeed laga dhigi waayo oo tallaabo military loo boodo, waxay dadka u arkaan dabcan inay tahay Trump in uu dana gaar ah ka leeyahay wadankan. Sidee baad u aragtaa Trump inuu doonayo inuu dagaal uu ku qaado, duqeeyana wadanka Nigeria? Nigeria maadaama ay tahay dalka ugu dadka badan Afrika, awood ma u leedahay inay Maraykanka iska xakameyso? Ma heli kartaa dabcan dalal taageeri kara Nigeria? Dabcan haddaba way jiraan oo Shiinaha iyo Russia ayaa gacanta ku haya. Waxaase ogaataa marka Nigeria waxaan hadda lagu sameynayo ee duqeynta iyo basaasida iyo diyaaradahan Maraykanka ee dhexmaraya waxay dabcan hurdada ka kicisay saddex wadan oo kale ah Niger, Burkina Faso iyo sidoo kale wadanka la yiraahdo Burkina Faso. Waa saddex wadan oo laisku yidhaahdo saddexda wadan ee gobolka Saaxil, galbeedka Afrika jooga. Waa saddex wadan oo Maraykanka iyo Faransiiska iska ceeriyey. Shalay baynu kasoo hadalnay inay samaysteen ciidamo wadajir ah oo diyaarado, qalab iyo sidoo kale saanad ciidan haysta. Russia ayaa gadaal ka taagan. Ujeedkan waxa uu yahay inay hadda arkayaan saddexdan wadan ee Saaxil gobolka la yirahdo ku yaala in Nigeria lagu socdo oo la duqeynayo oo tallaabo military la doonayo in lagu qaado. Ayaguna way isku yimaadeen. Ibrahim Traore ugu weyn waxa uu yidhi Traore, ciidankan aynu samaysano, haddii Maraykanka ama Faransiiska ay halkan yimaadaan aynu iska celinno. Russia, Shiinaha iyo Turkiga ayaa gadaal ka taagan gobolkan Saaxil galbeedka, waxaana ka jiray dabcan kacdoon looga soo horjeeday Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka. Dalalkan ogow in afka Faransiiska looga hadlayay, afgembiye militarina ay horey uga dhaceen. Marka daawada, Nigeria awood ma u leedahay inay Maraykanka iska dhiciso? Saddexdan wadan ee gobolka Saaxil ku yaala ee Burkina Faso iyo Ibrahim Traore ee ay u wen yihiin, miyay awoodaan laftirkooda haddii Maraykanka iyo Trump ay yimaadaan inay iska dhiciyaan? Mise dalalkan Africa waxaad is leedahay awood ahaan weli ma dhammaystirna? Russia iyo Shiinaha oo dabcan cagsi ku ah Maraykanka ayay u baahan yihiin in garab dhammaystiran ay ka helaan. Waayahay, markan aynu Russia aynu u galno. Daawadayaal, qarax xoogan oo gaari loo adeegsaday ayaa gudaha caasimada wadanka Russia ee Moscow ka dhacay shalay gelinkii dambe. Qaraxaasi waxaa ku geeriyooday nin jenaraal ah oo ka tirsan dowladda wadankaasi Russia. Ninkan ayaa dabcan baarayaashu waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ku geeriyooday. Ninkan darajadiisu waxay ahayd Lieutenant General, magaciisu wuxuu ahaa Fanil Sarvarov. Wuxuu dabcan madax ka ahaa ciidamada dowladda wadanka Russia ee staff armiga ah oo dabcan tababarada ka shaqeeya iyo sidoo kale isku dubidda ciidamada. Qaraxaasi gaari oo ka dhacay bartamaha magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Russia ayaa uu ku geeriyooday. Guddiga baariyay waxay sheegeen inay dabcan arrintan baaritaan deg deg ah ay ku hayaan, islamarkaana ay hadda soo saarayaan in dabcan qaraxaasi uu xiriir la leeyahay dowlado shisheeye iyo sidoo kale dowlado kale. Laakiin waxaa loo arkaa baa layidhi in ciidamada dowladda wadanka Ukraine oo dabcan dagaal xooganna kula jira dalkan la yidhaahdo Ukraine inay dabcan qeyb ay ka yihiin. Haddaba qaraxan waxaa ka hadlay oo cambaareeyey madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin. Aqalka looga taliyo wadankaasi Kremlin la yidhaahdo ayaa war uu kasoo baxay waxaa lagu yiri: Shirqoolkii Lieutenant General Fanal oo madax ka ahaa howlgallada tababarka ee dabcan wasaaradda difaaca ee ciidanka inay dabcan ay tahay mid naxdin leh, islamarkaana hadda baarayaashu ay dabcan gebagabayn doonaan ciddii weerarkaasi ka dambeysay. Dabcan waanu ka xunnahay dilkaasi, waanu baaraynaa, waanu lasoo saari doonaa, maxkamad baa la geyn doonaa bay yidhaahdeen. Sidoo kale Russia afhayeen u hadlay guddigooda baarayaasha oo haweeney ah oo la yidhaahdo Petronokov ayaa wakaaladda wararka ee dowladda u sheegtay in dabcan qaraxa isla goobta uu ka dhacay uu ku geeriyooday generaalkaasi sare, islamarkaana hadda warka ugu weyn uu yahay sidii loo ogaan lahaa cidda qaraxaasi ka dambeysay, haddii Ukraine ay ka dambeyso, haddii dowladaha kale ee ajaanibta ah ee dagaalka wadanka Ukraine ku lug leh dabcan ay ka dambeeyaan in kale. Marka qarax inuu ka dhaco caasimadda wadanka Russia, in generaal sare lagu dilo, dabcan Ukraine oo keliya kama dambeyn karto sida falanqayaashu ay leeyihiin. Waxay leeyihiin sirdoonka dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa laga yaabaa inay arrintan ay ku lug leeyihiin. Russiana dabcan jawaab inay bixin doonto bay wacad ku martay, laakiin lama yaqaano jawaabta Russia ay sheegtay inay dabcan ka dhici doonaan dalalka galbeedka ama sidoo kale wadankan Ukraine gudihiisa, maadaama meeshaas ay tahay meelaha dagaalka ugu xoogan hadda ay ka socdaan. Waa tahay, bal markaan aynu eegno qodobada kale ee barnaamijka ee dagaalka wadanka Ukraine weli xiriirka la leh. Gaar ahaan waxaynu eegaynaa maraakiibta nooca nuclearka awoodiisa ama powerkiisa ka shaqeeya ee haddana biyaha hoostooda mara oo Maraykanku ay leeyihiin ayaa waxay soo galeen dekedaha wadanka Koonfurta Kuuriya saacadii lasoo dhaafay. Arrintaasina bannaanka ay usoo baxday in maraakiibtan nuclearka ee Maraykanka ay yimaadaan dekedaha Koonfurta Kuuriya. Dabcan waxay ka dhigan tahay in tani ay soo ay dadejinayso, calaamadna ay u tahay in dagaalkii labada Kuuriyo, Ruushka iyo Maraykankii oo waqooyiga Kuuriya jira iyo Koonfurta Kuuriya oo Maraykanka iyo galbeedka xaggooda jira, in dagaalkoodii markan uu soo dhowaaday. Mar kasta oo aad aragto Maraykanka maraakiibtiisa, ama kuwa nuclearka la xiriira ama kuwa difaaca la xiriira ama kuwa maraakiibta diyaaraduhu ay ka duulaan la xiriiraba, haddii aad aragto inay meel yimaadaan, mar kasta dagaal ayaa fooda soo saaran oo dhacaya. Tusaale aan ku siiyo, inta Iiraan aan la weerarin waxaa la arkay maraakiibtan iyo maraakiib kale oo waaweyn oo Maraykanku leeyahay inay Bariga Dhexe soo buuxdhaafiyeen. Waxaana ku xigay in Israa'iil ay weerar military ay ku qaado wadanka la yidhaahdo Iiraan, kadibna Maraykanka dagaalka uu soo galay. Marka markastoo maraakiibtan la arko waa markasta oo dagaal labada Kuuriya ama dagaal meeshaas uu ka qarxi doono. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ugu dambeyntii aynu fiirina, daawadayaal, ugu dambeyntii maalinta berri ah ama toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaysa doorashadii golaha deegaanka, waana tii ugu horreysay qof iyo cod ah oo Muqdisho lagu qabto muddo ka badan 50 sano. Cabsi weyn ayaa laga qabaa, mucaaradkii way diideen. Cabsi weyn waxaa laga qabaa in dagaallo doorashadaasi ay ka dhashaan. Daawade, miyay kula tahay doorashadan asbuucan ka dhacaysa magaalada Muqdisho inay nabadgelyo ay ku dhici doonto, mise waxaad is leedahay mucaaradka iyo muxaafadka ama mucaaradka iyo dowladda ayaa dagaalami doona? Dagaalkii Xamar ka dhacay xilligii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa mid lamid ah ayaa dhici kara. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto, qodobadii oo idilna aad ka soo hadasho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.